Siduu u wadaa unbuu odhanaya marka dambe war kadaa waynu wada lahaanayna caanahee waxbaa kaa siinaya oo saaxiibku kusoo dhacaya. Geedkii buu idhahdaa timirta marka la gaadho saa timirtaad ka guratid. Ayuu idhahdaa adigu jirriddaa intaad bahal gudinaad soo qaadato garaacba gunti ka goo wax. Dabadeedna geedkiiba guntaa ka garaaco waar markaasuu waa barkada geedka ha goyna markaasuu kow dushaasaad leedahay dee ha igu iman halkayga anigu jirridda waaba jarayaa bahalkabe. Saaxibuu keenaya wuxuu odhanaya war waan wada lahaanaynaaba. Waddadu kusoo dhacaya. Bustaa xun ma la gaadhay. Soo habeenkii isagu ma laha. 5ta galabnimo markay gaadhay ee qorraxduba soo dhacayso biyogeli bahalkaba maydhba isagoo saa u dhaweecayo da'aya dee muskaa u saar ile huwa maayee bahalkaa qoyane. Markay shantaa gaadhaa unbuu radiyaaba oo biyogeliya. Soo war bahalku waa noocma waxaan qoyan maxaa soo dee kow maalintii waa warwi qorraxda ma dhicine waa markaygii habeenkii baad leedahay dee aad u qaado. 5 cisho markuu sidii ku waday unbuu arniyo uu inoo kala wad baalka waa huwananaaye kadaa biyahan aad gelinayso shanta ma garat. Marka wuxuu haddii wax la wada leeyahay oo ay dan guud
Wallahi waa qisada maanta Somaliland iyo Subeeriyadda kala haysata weeye. Maanta qisada Somaliland iyo Subeeriyadda kala haysata maanta ninkaasaa sheegay. Wuxuu yidhi laba nin baa saddex shay ka dhexeeyey: waa geed timir leh iyo sac caano leh iyo buste habeen iyo maalin leh. Waa saddexdii, waa Subeeriyad iyo Somaliland maanta intay isku haystaan. Subeeriyaddu waxay taagnayd war xagga dambaan qaadanaya, xagga hore idigu saca lahaada, xagga dambe caanay laga lisaya. Waruntii walaa waa qiso xigmadaysan weeye. Marka waa inaynu inaguna saca halka afka hore ka qaraacnaa. Waa waxaan maanta buuggan halka usoo bandhigay.
Geesaha ka tur.
Geesaha, geesaha.
Geesa.
Geesaha, geesaha.
Haa, geesihii ninka ka tumayaan ahay maanta ninka keenay baan ah. Bal haddee waa sidaanay saca caanaha uga lisan reer Somalilandu. Bal haddee geedka timirta ee ay soo cunayaana waa aniga guntida halka hoose ka qaraacaya maanta le walaahi bilaahi tala wala xisaabtamaya waa aniga.
Qaraaco wuu gaagaxayaa, sooma hadlo. Gaagax buu
Waaba rujinayaaba.
Waaba la rujinayaaba aniga taaganba kowladii. Marka bal Naasirow, waa adigan halkan qayrqayrinaye.
Bustaana ka qooba dee bustaana ka qooba.
Bal busta kan baan bustaha ka qoynayaa. Bal soo dhowow Naasirow, buugga maxaa kaaga baxay adiga?
Waan safiirkow.
Ah, sida ma jaamac, sida jaamac, sida jaamac, sida.
Intay xeertu alif samaysteen ay kontarool walba xidheen, waa naaskaasun xagga dambe ay qabsadeen bay ku leeyihiin kuwiinna ma qaad baa soo mara, ma baabuur baa idiin soo marta, ma dhaqaalaa ka soo baxa, dhaqaala kama soo baxee. Waa xaggan, waa sacii uu dhinacan kale ka soo wareegay uun naaska hoostiisuu fadhiistay, innagana geesaha inoo dhiibeen. Dabeetana waxay ku leeyihin maxaa ka heshaan, waxba kama soo baxaane, dhaqaalahani ma meel dhaqaala ka soo baxaa degantiin? Somaliland oo dhan bay waxay ku leeyihiin dadka degan deked ma lihidin, dhaqaala kama soo baxo, kastan hagaagsan ma lihidin.
Garhkii gafuurkay qaba weeyaan.
Garhkiyo gafuurkii qaba weeyaan.
Lisayo.
Marka iminka waa in dhinaca iyaga loo wareejiyaa, naaska hoostiisa waa inaynu inagu tagnaa. Bal hadda ha arkaane, innaguna waynu soo wareejinaynaa labadan kastane yaryare ay dee inoogu faanaan, ha la soo wareejiyo dhinacan dhexe Inta saaxiga la keenayo.
Inta saaxiga la geenaya miyaa? La soo dhacayo.
Dekedanna waynu wareejinaynaa, laba dekedood kala la wareejiyo. Bal ha la arko cidda dhaqaalo badan iyo cidda dhaqaalo yar, ha la arko marka.
Jaamacow, wadnii waddadii ay xasuustaa. Waddadii waxaa la yidhi waddaa la dhisayey, waxay maraysay deegaan Arab bay maraysay. 4 kilomitir baa waddadii lasoo wareejiyey oo Ilaahay guugii say u marto deegaan Subeeriyadda ah. Hadda waa 4 kilomitir oo ku dhowaada
Wadadan wadadan bay baaska ahayd, wadadan bay baaska ahayd ee dhinaca galbeedka laga soo wareejiyey oo qorshe loogu talagalay inay xaggaa ka dhex boodaaday ahayd.
baa dhul iyo Bal ka war. Bal Waa waxyaalaha aan ka yaabay wallahi been moosaane. Waddadaas haddii si psychology ahaan loo eego toos waxay u maraysaa dhul arabaysaa u maraysa.
Dee absolutely.
Ila dadka Ilaahay baa ku kala beegee. Waxaa loo Arabka waxaa laga ilaalinayay, Arabka waxaa laga ilaalinayay inay halkaasu dhisato toodu baabaadaa laga ilaalinayay.
Ifi xitaa deegaan ahaan wadadan xitaa
Inta 4 kilomitir la soo wareejiyey.
Of course. Laakiin anu waxaan la sii yaabay dee iyagaaba iminka isu kay sheego buuggani iyagaa markhaatiga isku sii furay. Waxa
Buugga waxaa ku jira, buugga waxaa ku jira, war buugga waxaa ku jira Beligubadle, waddada Beligubadle aad ugu qaylinaya xataa buuggan waa 45 page weeye. Waddada Beligubadle maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa Beri marka ay waddadaasu dhisato kastamay lahaanaysaa. Hadeeg.
Of course.
Warqaadka wareejinaya kastanka Kala Baydh maxaa soo mara horta ma isweydiisin?
Kala baro.
Qaadka qaadkaa soo mara.
Waxyaalaha aan ka yaabay gura jirow, waxyaalaha aan ka yaab iminka aniga Sacad Muse way soo qabanaya, waxay kuleeyihiin niyo sifaataho waa kano.
Waxa ugu badan ee soo mara waa qaadka,
Waxa soo mara kastankaa lagu
Waxaan
waa
cashuuraa waa qaadka niyow, qaadkana cid baa
qaadka bari taga, waa qaadka bari taga waxa ugu badan ee soo mara.
ama bari ha taga ama galbeed ka taga, dalka qaadka yaa keenay? Adee reer baa keenay. Reerkuna wadadaasaa lasoo marinayaa in aftiliina soofaa keenaa, wadadaasaa lasoo marinayaa, balgibadu soo maraya, halkaasaa kastankana laga dhigaya. Waa wax kalaa lagu cashuuraa kastanka Kala Baydh? Sheeg bal wax kale lagu cashuuraa.
way may wax kale laguma casho, wax kale laguma cashuuro runtaa.
Wax kale laguma cashuuro. Ilan waxa Wajaala taga lama cashuuree, waxa Wajaala taga
Waari in yar ma idinku daraadee sida.
Ha dagol sido dagol sino gurjo inaan rugsinaya ee ninkaas aad in badan sugayay dagol sida.
dekeda lagu soo cashuuraa.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Faaqidaad iyo faallaa wadeen hoostaan idinka dhegaysanayay iyo korba. Waxyaaba badan oo aad ka tagteen baan horta idinku noqonayaa ee deegaamada ka hadlayseeni. Horta magaalada Berbera cid gaar uma leh, saddex reer baa dega, oo waa saddexdaa habrood. Waa lagu kala badnaan karaa deegaanka. Dee dadka cidi isuma tirin, cidiba meel majority way ku noqon kartaa, oo dee gobolladoo dhan baa majority lagu kala yahay. Laakiin horta anigu sida saxdaa waxaan u aqaanaa horta gobolka inaan awalla gaar u sheegan karin, cid kana gaar u sheegan karin, dee la wada dego, nin walibana deegaan buu ku leeyahay. Dhul daaqsimeed iyo dhul berri iyo dhul tuula iyo dhul magaala iyo magaalada gudaheedana waa la wada dega oo magaalo la wada dego. Anu dee saanu aqaanin. Horta taa cid gaar u sheegan kartaa ma jirto, odhan karto dee annaga iskale. Dee ninka sheegtaana anaga inuu khaldan yahay baan u malaynay. Deegaamo la kala degaa wuu jiraa, taasi wataa. Tan kale, dhinacan wadadan Kalabaydh la yidhaahdo, macnaha waxaan ka hadlaynaa cashuuraha. Wadadan Kalabaydh la yidhaahdo waxaa lagu cashuuraa dee ugu badan waa qaadka, oo qaadkana runtii inta ugu badan Garxajis iskale. Halkuu doono mari karaa, markuu doonaabuu Oodweyne mari karaa, markuu doono Salaxley mari karaa, markuu doonaabuu mari karaa Balligubadle. Wax ku khasbaya oo badani may jirin. Hantida maraysa la cashuurayo yaale baa taalla. Horta marka laga yimaado ninkani meesha uu joogo, hantidan yaale la cashuurayo boqolkan halkan milyan ee meesha maraya la cashuurayo yaale. Dee in markaa la yidhaahdo dee dadku waa wada shaqaysanayaaye, in la yidhaahdo marka aniga halkaas kale dee waa lagaga baydhayaa, waayo dee dhul aan degin baa jiro kaa badan. Waxaa timi Wajaale. Wajaale waa wax weeyaan, waa meel boo dhan ahoo laba dowladood u dhaxaysa. Deegaan ahaan reer baa u badanba lehba iskaba leh, taa waa sax. Laakiin dhaqaalaha yaalla meesha reer Somaliland oo dhan baa wada leh, welibana siibana Garxajis ba u badanba dadka ganacsatada meesha jooga. Maalin dhaweed, maalin dhexaas wax ku gubteen 40 meherood bay ku lahaayeen. Hargeysana dee waa la wada joogaayo, Somaliland baa joogto oo dhan, oo cid kale leh oo gaar cashuurteeda u sheegan kartaa ma jirto. Marka horta anigu saasaan u aqaanaa. Ta shaqaalaha, wixii dee dadku ka cabanayaan dowladdu qoranayaan, ama ha ku khaldanaadaan ama ha ku saxnaadaan, waa fikirkooda. Taasi waa aragti ay leeyihiin. Xagga shaqaalaha dowladda, dee 19% baa lagu sheegay intii Cirro joogay dhaqaalaha soo kordha ee sida khaldan u bixi jiray ciidanka, hadday RRU-da tahay, hadday booliska tahay, hadday militariga tahay, hadday asluubta tahay. Dhaqaalihii sida khaldan u lumayey, ama caaglaha ku luma ama si khaldan ha loo lumiyo, dee 15% miisaaniyadda Somaliland lagu sheego waa dhaqaale aad u badan ba. Ta hudheelada haddaan yar ka idhaahdo, dee niyow xusbigan Wadani dee 14 sannadood buu mucaarad ahaa. Sida dowladda dee dhaqaale mu haysaninoo hudheelada qaar baa dee hadday doonaan dee sii maalgashanayey amba dee sii daynayey ama u fududaynayey ama dhaqaalaha wax ka daynayey ama wax dhaaf u samaynayey ama hadday doonaan free uga dhigi karayey. Dee 14 sannadood mucaarad ahaa, hudheelkii la soo gogo'ayey, dee hudheel 14 sano Kulmiye ka qaadanayey dee oo dhaqaale ku lahaa oo xabadda biyaha $5 ahayd, dee inaadeer xaq uma leh taa in lagu hadlo wallaahi. Waayo xusbi waa xusbi mucaarad buu ahaa. Waxyaabaha ugu baahi badnaa hoolalkay ahayd ee ugu lacag dhaqaalaha badnaa. Dee Wadan waad garanaysaa intuu dhaqaale intuu qabanayey. Intaana dee mucaarad buu ahaayo, sida dee xusbigan kale dhaqaale uma haysan. Dee wax badan oo dee lagula shaqaynayo hodheelada qaar kula shaqaynayeen baa jiray.
Hadday doonaan qaar baan ogolaynba hudheeladaas, hadday doonaan markii hore mucaaradka way diidanayeen, way ku qaban maysid bay lahayn xafladaha, waa iyagu dee xasul xaakimkay la shaqaysanayeen, ilaa wayn isgaranaynaa. Marka taasina waa khalad. Ta shaqaalaha ee lagu kala badan yahay iyadana niyo way jirtaa, welibana waxay badatay 14kii sannadood ee Kulmiye, iyadoo Kulmiyihii hore sii joogo oo qaab jeegaameed meesha lagu yimi oo layska galay, ayuu haddana demels ka sii dhigay Muuse jeegaantiina hadduu doono intii kale sii kala xoogaa kala sii jafjafay oo laakiin anigu waxaan aaminsanahay qofku hadduu dalka u shaqaynayo afar walaalana ha ahaadeene inaan la taaban, sababtahay dee waa muwaadin shaqaysanaya oo dee xirfadda ku yimi. Hadduu qofkii dalka u shaqaynaya dadka u shaqaynaya waa lagu kala badan karaa, wax weyn maaha.